Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waa walaalkiin Abwaan Yuusuf oo halkan kusoo gudbin doona gabay la yidhaahdo Deni Ha Loo Sheego. Wuxuuna ku socdaa shirka maanta ka furmay, waxa weeye, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, magaalada Garoowe, ergooyinka kasoo qayb galay ee daafaha caalamka la ysaga keenay, ee culimo leh, ee salaadiin dhaqan leh, ee dabcan waxgarad leh, ee aqoon-yahan leh. Waxaana leeyahay maanta waxa weeye, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay badbaado. Waxa weeye, waxaadna laba waddo mid baad qaadi doontaan. Labada waddo mid aad qaadi doontaan waa tii fidnada ahayd ee SSDF ay dalka Soomaaliya ay ku bilowday, waxa weeye xabadda iyo qoriga. Midna waxa weeye waa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa badbaado iyo waxa weeye, maxaa ku dhahday, qarannimo Soomaaliyeed oo aad garab u noqotaan. Labadaa waddo mid baad qaadi doontaan: ama mucaaradadii, ma garanaysaa, Puntland dadkeedu ama, ma garanaysaa, magaalada Garowe ay ku caanbaxday ayaad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aad sii xoojinaysaan, ama waxaad caqligaa shaqayn doona oo waxa aad noqon doontaan dad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, qaran leh oo gobol maamul goboleed ah oo qarankooda taageera. Waxaan idin rajaynayaa in caqligiinu shaqeeyo, dadka Soomaaliyeedna waa idin eegayaan. Shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyaad mudan tihiin, taageeradiinu waa caddahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Guushana idinkaa leh. Gabaygiina waa kan. Dadweynaa la soo ururiyo, Dani ha loo sheego. Dadweynaa la soo ururiyo, Dani ha loo sheego. Dulmigiiyo xumaantuu ku jiro, Dani ha loo sheego. Runtuu waa dawee gacalkayo, Dani ha loo sheego. Tusaalooyin daahira haddaan idin dareensiiyo, dowladdeennu waatay dulqaad dabacsan muujeene, waatay in badan daadahsheen una dadaaleene, waatay waxay doonayeen daraja siiyeen, waatay waxaan dow ahayn doodanaqayeene, waatay xumaha doorbideen samaha diideene, waatay dariiqii alliyo diinta quubayeen. Dhaaxaa digniin loo diriyo dood walaalnimoe, dhaaxay ducaad iyo akhyaar doora tabiyeene, dhaaxay duqaydii fariin dowga mariyeen. Dhaaxaa daliyo dibad la yidhi dowladdaanahaye, ha yeeshee kamay daadegina diida waanadaye, wixii ay dalbanayeen ayaa daayin soo rogaaye. Dubbihii ku dhacay suufiyada waan ku diirsaday, dulmigoodii waa ka ahayoo keenay dibadiyo dakharada wareerkay qabaan, Deni ha loo sheego. Dibnahay qaniineen raggii, Dani ha loo sheego. Dib waxay u ciishoonayaan, Dani ha loo sheego. Diinaaradii uu qubay, Dani ha loo sheego. Axmed inay dabaylu sitaan, Dani ha loo sheego. Dirqi iyo inuu halis ku jiro, Dani ha loo sheego. Dalanbaabi inuu haatan yahay, Dani ha loo sheego. Dabinada inuu aase yahay, Dani ha loo sheego. Daaquudka waan baranaye, Dani ha loo sheego. Dalka inuu hoggaan qura xukumo, Dani ha loo sheego. Daalin oo dhan inuu suuli rabo, Dani ha loo sheego. Qaran dumis dadkii inay naceen, Dani ha loo sheego. Dowladdeenu inay dhaarsan tahay, Dani ha loo sheego. Diiraduba inay saaran tahay, Dani ha loo sheego. Danab heegan weeye hadeer, Dani ha loo sheego. In la dooni ruucdii mardhow, Dani ha loo sheego. Shacabkani inuu dowlad rabo, Dani ha loo sheego. Dardar waatan qarankii fidee, Dani ha loo sheego. Dadaal badan inuu haatan jiro, Dani ha loo sheego. Dadku inay farxaan wada yihiin, Dani ha loo sheego. Dirir iyo inuu roob u dahay, Dani ha loo sheego. Dadweynuhu inuu heegan yahay, Dani ha loo sheego. Doorkooda inay gudanayaan, Dani ha loo sheego. Dukaamada xidhxidhan waa halgane, Dani ha loo sheego. Dacwadii barbaartii Puntland, Dani ha loo sheego. Wiilashuu ku dilay golaha weyn, Dani ha loo sheego. Duqaydiyo raggu jeelka dhigay, Dani ha loo sheego.
Dastuurkii Puntland suu u galay Deni ha loo sheego. Diintii ku tumay daayinkee Deni ha loo sheego. Ka daryay ninkii Gaas ahaa Deni ha loo sheego. Dembigiisu waa badan yahee Deni ha loo sheego. Damiirkiisu waa eber qofkee Dani ha loo sheego. Dib buu uga shallayn wuxuu fale Dani ha loo sheego. Cid waliba inay diidan tahay Dani ha loo sheego. Dawarsiga in laga qaati yahay Dani ha loo sheego. Dayuusnimo warkeed baabaye Dani ha loo sheego. Danta guud inuu cadow yahay Dani ha loo sheego. Shisheeyuhu inay soo dirteen Dani ha loo sheego. Dalka inaanu sii joogi karin Dani ha loo sheego. Dubay inaanay meelgeyn karayn Dani ha loo sheego. Dubay inaanay meelgeyn karayn Dani ha loo sheego. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dadkaas waxa weeye tirada badan leh ee maanta la doonayo inay dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed darteed la isugu soo ururiyey oo ay u sharciyeeyaan Deni waxa uu doonayo. Waxaan Ilaahay ka baryaa talada teeda san inuu waafajiyo oo ay waxa weeye awooddooda iyo garashadooda iyo aqoontoodaba ay muujiyaan, dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Puntlandba ay badbaadiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.